Soomaalidu waxay tidhaahdaa adduunyada jawharka joog, aakhirana jinnada. Maantay waxaan joogaa caasimadda maamulka Hirshabeelle, magaalada Jowhar, ahna caasimadda gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan hor taaganahay madaxtooyada Hirshabeelle oo caawa lagu qabanqaabinayo xafladdii ebed ugu weyneeday maamul gobollada Soomaaliya, 5ta Oktoobar, maalinta u astaysan maamulka qaniga barwaaqada iyo beeraha ee Hirshabeelle. Halkan sida aad aragtaan waxaa lalmanaya oo baallo kastaa suran calanka barwaaqada ee Hirshabeelle, dhulkii webiyada iyo beeraha. Waxaa la isugu keenay sanadkan Hirshabeelle dadka bilicdiisii, siyaasiyiinta, dhallinyarada, baraha bulshada caanka ka ah, sidoo kaleetood haldoorka bulshada dhexdooda ka iftiimayo ka muuqda. Hirshabeellena kalkan waxay jebisay iskoor aan horay looga baran maamul goboleedyada Soomaalida, taas oo ay ku kasbatay inay isku keentay dadyow kala duwan oo dunida dacalladeeda laga kala keenay, kuwaas oo aan lagu soo xulin waa reer Hirshabeelle iyo reer Hirshabeelle maaha, ee lagu keenay Soomaalinimo meel kasta oo ay joogaan. Taana waxay caddayn u tahay maamulka Hirshabeelle inuu dadka Soomaaliyeed ka dhexeeyo. Alla subxaana wa tacaala ka soo kow, maantay in Hirshabeelle dadka Soomaaliyeed ay isugu yimaadiin si aan loo kala harin, dadkana aan loo kala soocin, waxaa hirgeliyey oo suurtogeliyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, Alsayid Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, oo ah madaxweyne ahludiin ah, dadka Soomaaliyeedna u dhaxeeya, kanaa inta ah iyo kanaa inta ahna aan aqoonin, kana shaqeeyey sidii maamulka Hirshabeelle oo kor ugu soo qaadmi lahaa, maamulada asaagii ahna ou horay uga tillaabsa lahaa. Dadka Soomaaliyeedna maantay waxay leeyihiin Hirshabeelle curashada markii calanka loo taagay cirka sare, markii uu babaday caynadda u gaar ah 5 Oktoobar oo caanbaxdana lagu calaameeyey, markaasay cajiib naqatay iyo maamul cudud weyn. Codka baxaya calamada lushay iyo caawa alalaasku waa dabaaldegkii ugu cuslaa caalamkoo idil. Waa habeen nafluhu ciidayoon cidu maqnaanayn, waa habeen cirkaa laga gartay oo ciidda wixii joogay Hirshabeelle calankuu lushay oy farax ciyaareen. Dabaaldega cawada waa cawadi caalamku ogaay. Gabagaas oo hordhac ah oo aan ugu talagalay caawa asiga oo dhammaystiran xafladda maamulka Hirshabeelle ee 5ta Oktoobar, asigana waan idinla wadaagi doonaa. Shacabka Soomaaliyeed codadkoodii waan idinla wadaagi doonaa. Dad badan oo caan ah ayaa jooga, dad badan oo siyaasiyiin ah ayaa jooga, abwaaniin ayaa jooga, fanaaniin ayaa jooga, labeenti bulshada ayaa jooga. Caawa wacdare ayaa ka dhici doona madaxtooyada maamulka Hirshabeelle. Waxaan leeyahay caawa telefishinadu waxay ku sii fooraraan madaxtooyada maamulka Hirshabeelle. Wacdaruuyay ku dhaafin. Haddii aad joogto ka soo qayb gal, haddii aad maqan tahayna xagga telefishinada ha u dayma la'aana. Soo dhowaada mar kaleetood reer Hirshabeelle, hambalyaan idin leeyahay, hambalyo mar kaleetood, hambalyo, hambalyaan idin leeyahay. Soo dhowaada, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Sidoo kaleetood waxaan ka cudur daaranayaa dadka Soomaaliyeed ee dunida dacalladeeda kala jooga, kii la casuumay iyo kii aan la casuuminba mid xumaan looga tegay ma jiraan. Dadku waa dadkeennii. Soo dhowaadan idin leeyahay mar kaleetood. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.